Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeyn cambaareeyay weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa yidhi: howlgalka dabargoynta Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan daraawiishta Hirshabelle, ciidanka xoogga dalka iyo xaq u dirirka deegaanka ayaa guud ahaan ka socda Hirshabelle, waxaana uu si weyn u naafeeyay damaca Al-Shabaab ee ahaa inay gumaadaan dadka shacabka ah. Allaha u naxariisto Nabadoon Aadan Cali Cabdulle, Nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, Gaanshaale Aadan Maxamuud Calasow iyo shacabkii ku shiiday weerarka. Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay, aan u midowno dhamaystirka Al-Shabaab. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada amniga dowladda Hirshabelle siday u toogteen maleeshiyaadka gudaha u galay hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.